Cole Palmer oo sheegay in uu dacweyn doono Morgan Rogers haddii uu sameeyo arrinkan. Kurubi, kooxda kubadda cagta PSG iyo Barcelona dagaalankoodii meeshii ugu xumaa ayuu marayaa, halka kooxda PSG ay xoogaa ifafaala ay leedahay. Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona arrinkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Waxaa kula wadaagi doonaa fanaankii weynaa oo kala doortay ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta waqtigan ee Baron Boy Casemiro oo kala saaray Rodri iyo Busquets cidda fiican. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii aa la joogto, waa kumahadsantaha la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aa bilowno, Tielemans, mid kamid ah ciyaartooyda Manchester United hadda ay soo qaadatay oo laga soo qaatay kooxda Aston Villa. Tielemans ayaa la weydiiyey, maadaama uu xirtay finaanada kooxda Man United uuna kusoo biiray kooxda Man United, waxaa la weydiiyey: "Tielemansoow, maxay tahay waxyaabaha aad ugu jeceshahay kooxdan inaad kusoo kordhiso? Sidoo kalena riyadaada mustaqbalka ee kooxda Man United, maadaama hadhow aad noqonaysa player retire ah ama hadhow aa isfahmi weysaan, waa kala tagtaanay, bal ka waranaa Man United maxaa kusoo kordhin doontaa?" Tielemans wuxuu ku leeyahay: "Manchester United horta koox kasta way ka duwan tahay kubadda cagta. Marka la joogo horyaalka Ingiriiska, Manchester United waa kooxda ugu taariikhda weyn, waa kooxda ugu faaca weyn, waa kooxda ugu history-ga fiican, waa kooxda ugu ciyaartooyda fiicnaa." Wuxuu ku leeyahay: "Ciyaaryahanka ugu fiican ee taariikhda kubadda cagta ayaa soo maray, Cristiano Ronaldo ayaa usoo ciyaaray. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ku ciyaaro Old Trafford. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan xirto finaanada kooxda kubadda cagta Man United. Sifo walbo ayaa u dagaalami doonaa si Manchester United ay u guuleysato," kuleeyahay. "Anigana taariikh iyo rikoor ah halkaa ugu tago." Yarkii Cole Palmer ahaa ayaa la weydiiyey, ninkii Rogers ahaa oo hadda kusoo biiray kooxda Chelsea wuxuu gashtaa dabaaldega alaabta saana lahay, bal maxaa xal ah? Ma adigaa ku dabaaldegaya hadda markaa gool dhaliso, mise isaga ayaa ku dabaaldegi doono? Cole Palmer oo la kaftamaya saaxiibkiisa Rogers wuxuu ku leeyahay: "Dabaaldegaas waxaan ku diiwaangeliyey magacayga," ku leeyahay, "oo anigaa iskale dabaaldegaas, cid kalema isticmaali karto. Haddii uu isku dayo in dabaaldegaas oo gashto kadibna gool dhaliyo oo aniga iga hor ordo," ku leeyahay, "subaxda xiga booliiska waxay hortaagan yihiin," oo kuleeyahay, "albaabkiisa, waana lasoo qaban doonaa ninkan, sababtoo ah anigaa wuxuu ugu xiran yahay copyright," oo kuleeyahay. "Dabaaldegaas, celebrationkaas anigaa iskale," kuleeyahay Cole Palmer. Cole Palmer oo la weydiiyey seasonkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey oo kooxda kubadda cagta Chelsea xaaladda aad iyo aad ugu adkeyd, Cole Palmer wuxuu kuleeyahay: "Dabcan xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo kooxda iyo xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyda qaar ayaan wanaagsaneyn," uu kuleeyahay. "Marka sidaa awgeed xiriirkaas haddii la saxo, la hagaajiyo, maamulka iyo ciyaartooyda ay xiriirkooda wanaagsanaadaan, ciyaartooyda qaarna yacni xiriirkooda wanaagsanaadaan, halkaana yacni u joogaan hal ujeedkaasoo ah inay guuleysato kooxda Chelsea, kooxdan way guuleysan doontaa," uu kuleeyahay. Sidoo kalena isbedel fiican ayuu Alonso keenay. Hadda waa macalin dhalinyaro ah, sidoo kalena waa macalin fahansan uu kuleeyahay ciyaartooyda rabitaankooda. Sidoo kale systemkiisana waa system cajiib ah oo annaga aan la yaabnay tababarka, kuleeyahay. Marka waxyaabo badan ayaa la filanayaa kooxda kubadda cagta Blueska oo hadda yacni ay sameyn karto xil ciyaareedka soo socda, kuleeyahay. Tusaale ahaan, inaa qaado horyaalka Premier League waxay ka dhigan tahay inaad tahay kooxda ugu fiican Ingiriiska. Marka sidaa awgeed waxaa isku dayi doonaa inaan ku guuleysan horyaalka Premier League, kuleeyahay ninkii Cole Palmer ah oo ka hadlaya systemka cusub iyo macalin Xabi Alonso in wax weyn oo ka bedeli doono. Julian Alvarez iyo Barcelona arrintoodii meel xasaasi ayay maraysaaba. Kooxda kubadda cagta Barcelona war cusub ay la imaaday oo hadda Barcelona yacni waxay rabtaa Ferran Torres inay iibiso. Ferran Torres inay iibiso, Barcelonana bedelkiisa waxay rabtaa ciyaartooy kale inay keensato, sida Alvarez wuxuu ahaa targetkii ugu horeeyey. Laakiin war cusub hadda soo baxay, warkaasoo ah Atletico Madrid waxay rabtaa Alvarez garab inay yacni u adeegsato. Atletico hadda garab fiican ma haysa mugta, oo wax soo jabsanaayo oo maanta dhan laga baqaayo, soo soconaayo ma haysa Atletico mugta adi. Marka waxay rabtaa Ferran Torres in ay garab ahaan u adeegsadaan, Alvarezna sagaalkaas toos u dhiilo. Marka ciyaaryahan Alvarezna way ka celinayaan Barcelona, ayagana waxay rabaan inay ciyaartooy kasoo qaataan. Marka Marca waxay qoraysaa: Barcelona haddii Atletico Madrid ay dan kasoo gasho Julian Alvarez ama ciyaartooy Barcelona u dhiilo, Barcelona way aarsan doontaa oo way aargasan doontaa. Sababta ugu weyn waxay tahay in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ixtiraamin Atletico Madrid. Arrinkan wada hadalka Julian Alvarez, doonista Julian Alvarez, waxaasoo dhan kooxda Atletico Madrid xarash weyna looga hayo leeyahay. Marka Deco iyo agentiyada kooxda Barcelona waxay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay ka aarsadaan. Haddii ay doonayaan Ferran Torresna, wada hadalka iyo wada sheekeysiga labada kooxoodba wuxuu ka bilaaban doonaa 150 milyan ma haysataa, 150 milyan ma haysataa ayuu ka bilaaban doonaa. Wax waay, ma qabtaa qaali, ma rabtaa raqiis waay. Marka annaga ma rabtaa maku dhahooni ee ma qabtaa qaali waay. Xitaa daraad dhow waxaa la lahaa 80 milyan plus Ferran Torres ku darsada Atletico. Atletico waa diidaneed. Haddana waxay ku leeyihin 150 milyan ayuu ka bilaabi doonaa wada sheekaysigiina.
Calaa taxal arrinta Alvarezna, Alvarez ayaa mar kale agentigiisa wuxuu ku wargeliyey inay ka warsugaan Barcelona isaga ciyaaryahanka, si oo mar kale haddana cadaadis u saaro madaxda Atletico Madrid, waayo targetka ugu weyn ee Alvarez waa inuu u ciyaaro kooxda Barcelona xilli ciyaareedka hadda soo socda. Ma rabo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Julian Alvarez oo u arka mustaqbalkiisa kooxda Barcelona inay tahay mid weyn. Yarkana ujeedaan waxaa laa Kroupi, waa mid kamid ah ciyaartooyda weerarka ciyaarta oo daa'irada ah ee aad aad u fiican. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Bournemouth. Ninkana ujeedid kooxo badanaa rabeen. Kroupi waa ninkii u diiday Manchester City inay horyaalka u tartanto, waa ninkii waqtiga dambe dilay Man City, goolna ka dhaliyey, waa ninkii bareejo ku qabtay Man City waaye horyaalka si ay Arsenal u qaado. Marka Kroupigan Arsenal waa rabtay, waa laga diiday, oo Bournemouth waxay leedahay beec ma aha. Barcelona waa rabtay, waa laga diiday, oo waxaa la beec ma aha. Bayern Munich waa rabtay, waa laga diiday, oo waxaa la beec ma aha. Liverpool iyo Ariol xitaa waa rabeen, waa laga diiday, waxaa la beec ma aha. Laakiin PSG meesha soo gashay, koox lacagta farfarjinaysa soo gashay. Hadda PSG waxaa loo ogolaaday xitaa in ay wadahadal la sameyso Bournemouth, maadaama Bayern beec maa la dhahay, Barcelona beec maa la dhahay, Arsenal beec maa la dhahay, Liverpool beec maa la dhahay. Kooxdan waxay u ogolaadeenba PSG in ay wadahadalo la yeeshaan oo wadahadalo ay la furfuraan. PSG ciyaaryahanka waxay ku qiimeynaysaa 70 plus ilaa 10 milyan, oo wixii laisku dardaraya 80 milyan ayay qorsheynaysaa, halka kooxda Bournemouth ee iyadana leedahay Kroupi macala ciyaartooyga dhammaan agentiyadiisa iyo macala qarashaadkiisa iyo macala gunooyinkiisa marka laisku dardaro waa 120 milyan. Waa wadahadalka kale dhan hagelina, 120 milyan PSG soo tuura, kadib Kroupi wata. May ma dhahdeen oo ma diideen? 120 milyan ka yar kuma dhiibeen ciyaaryahanka, oo waa sii haysanaynaa anagoona anfacaya, waana mustaqbal, waa ciyaartooy fiican, 120 milyan ka badan ayaaba ku heli karnaaba. Arneo suuqan kala iibsiga sanadkan dhib badnaa. Suuqan kala iibsiga war 50 milyan ciyaartooy lagu qaatay ma arkaysidbo. 50 wixii ka koreeyo lee xisaabta bilaabanaybo. Ma rabtaa? Asalaamu calaykum, haa waa rabaa. 60 waaye, 70 waaye. War 50 iyo 45 waa lasaga soo tegay. 30 milyan ciyaaryahan lagu gaday iyo 40 milyan ciyaaryahan mar hore aheyd, waxaas waa lasaga soo tegay. Brown Boy allaa, ninkan waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu weyn ee adduunka waaye. Ninkan waxaa la weydiiyey, "Brownow, waa kuma kooxda ugu fiican kubadda cagta waqtigan ama taariikhda all time kooxda ugu fiican ee kubadda cagta?" Brown Boy wuxuu ku leeyahay, kooxda ugu fiican taariikhda kubadda cagta shaki ma geli karto, kooxo badan iskuma qabsan karaane, waa kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku leeyahay. Markaad joogto kubadda cagta Manchester United, kooxaha dhan ayada ay ku dabafiilaan, maxaa yeelay waa koox aan aad iyo aad u jeclahay ayuu ku leeyahay. Waxaa la weydiiyey, Brown Boy, adiga ma daawataa kubadda cagta waqtigan? Wuxuu ku leeyahay, haa, waa daawadaa. Markaasaa la weydiiyey, waa kuma da'yarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta? Brown Boy wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, da'yarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta waa Lamine Yamal. Marka laga soo tago Lamine Yamal inuu yahay daayarka ugu fiican kubadda cagta waqtigan, ani ahaan jaceylkayga, aragtideyda, rabitaankayga waa Kobbie Mainoo uu kuleeyahay. Daayarka ugu fiican waqtigan kubadda cagta waa Kobbie Mainoo ayuu kuleeyahay ninkii Brown Boy ahaa. Joao Cancelo, ciyaartooy kooxda Al Hilaal ah, Al Hilaal ninka amaahay kusoo dhiibtay. Kooxda Barcelona iyo Joao Cancelo waxay rabaan af Soomaali iyo adduunye adduunyeys inay wax ku qaataanay rabaan, laakiin adduunye adduunyeys Al Hilaal ma yeelay, Al Hilaal ma yeelayso. Ninkan waxaa laga rabay hadda Al Hilaal waxay tababar u joogtaa Australia, dalka Australia xilli ciyaareedka isku diyaarinaysaa. Meeshaasaa loogu wac ninkan, imaa waa la dhahay, wuu diiday oo ma tegin, wuu ka gaabsaday oo Bortuqiis ku haray. Taasi waxay keenaysaa ciyaaryahanka inuu ganaax kala kulmo kooxdiisa Al Hilaal, maadaama Al Hilaal ay leedahay. Barcelonana iyo ninkan la leeyahay Jorge Mendes oo wakiilkiisa ah wuxuu ka shaqeynayaa in Barcelona ninkan dib ugu laabto. Barcelonana ma rabto wax ka yar 10 milyan ama wax ka badan 10 milyan in ninkan ay kusoo qaadato. Waa 10 milyan ka badan iyo ka yar ma rabto in Joao Cancelo kusoo qaadato. Cancelona intuu Sacuudi ku laaban lahaa wuxuu ka doorbidayaa inuu ciyaaro kooxda Barcelona. Marka waxaa luu leeyahay haddii Al Hilaal ay ka carooto Barcelona waxay sameynayso, maadaama amaah lagu soo siiyey kooxda Barcelona oo amaahdiina hadhow weji xumeys iyo ciyaaryaanka la cishto iyo ha aadin meeshaas in la dhaho ee noqoto, Al Hilaal iyo Barcelona inay kala dhamaadaana laga yaabaa. Sidoo kalena Barcelona xitaa waxaa laga yaabaa ciyaartooy kale oo kooxaha qaaradda Yurub ka ciyaara in amaah lagu sii waaya laga yaabaa. Marka sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa ganaaxi karta ninkan la dhaho Cancelo, maadaama uu tababarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka kooxda uusan aadin, Barcelonana ay wax wada hadal ah iyo afgarad ah yacni dhexmarin kooxda Al Hilaal oo ku saabsan ninka Cancelo ay kusoo qaadan karaan. Marcus Rashford is back Manchester United, ciyaaryahan edeb leh, akhlaaqdiisa lasoo dhisay, mentalitygiisa kor u kacay, sidoo kalena positionkiisa aad iyo aad u fiicnaaday, xilli ciyaareed wacdaro soo qaaday, koob soo qaatay, wax walbo yacni soo fahmay ayaa idin soo laabtay.
Kooxda Barcelona ayuu macsalaameyey ninka Marcus Rashford ah maalinta shalay eed, wuxuuna yacni aad iyo aad u ammaanay Hansi Flick, ciyaartooyda kooxda Barcelona, systemkay u ciyaarto, guulahay gaareen, wuxuuna u rajeeyey guulo waaweyn inay sii gaaraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Qandaraaska ninkan wuxuu ku egyahay ilaa 2008 uu ku egyahay. Marka sidaa awgeed Carrick iyo kooxda Man United ninkan waa anfacayaa. Waa garab experience badan soo qaatay, waa garab wax walba hada tari kara, waa garab xirfado iyo caawino iyo wax isku darsan kara, waa garab dhinac soo jabsan kara. Waay isagii kuuna ayaa ku dagaalami doono. Calaa itaxaal, Manchester United iyo Carrick waa inay soo dhaweeyaan luu leeyahay Marcus Rashford. Casemiro ayaa la weydiiyey yaa fiican, Sergio Busquets iyo ninka Rodri ah, taariikhda labadood markaa aragto stagekooda kubadda cagta. Casemiro wuxuu ku leeyahay: "Ani ahaan Rodri waa ciyaartooy cajiib ah, wuxuu ku jiraa mid ka mid ah qaanadaha ugu sareysa kubadda cagta siduu u xakameeyay kubadda cagta. Runtii waa ciyaartooy maskax furan oo kuleeyahay, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican xakameynta kubadda cagta khadka dhexe. Laakiin ani ahaan ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta khadka dhexe waa Sergio Busquets," uu kuleeyahay. Sababta ugu weynna waxay tahay ninkan dhowr mar ayaan iswajahnay oo aan is aragnay oo aan garoon ku wada kulannay, haddana waa ciyaartooy kalsooni dhameeyey, waa ciyaartooy runtii aad iyo aad u degan, waa ciyaartooy xakameeya kubadda weliba si aad iyo aad u degan. Waxaa arkaysaa annagoo dhowr jiha ka weerarnay, inta ka weerarnay, inta ka weerarnay, inta ka weerarnay, haddana wax pressure isma saaraayo. Runtii waa mid kamid uu kuleeyahay waxyaabaha shooga ah ee kubadda cagta ku arkay kuleeyahay, ciyaartooy cadaadis intaas la eg saaran oo saddex dhinac, saddex gees laga weeraray, haddana kubad si degan yacni u xalinayo, kadibna u xakameynayo kuleeyahay. Marka Sergio Busquets waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican qadkan dhex soo maray, weliba generationkana hadda qadka dhex ugu fiican ee kubadda cagta waa isagoo kuleeyahay ninkii Casemiro ahaa. Casemiro oo ka hadlaya sababta uu imaaday Inter Miami wuxuu kuleeyahay: "Waxaan halkan u imaaday in aan la ciyaaro Messi, in aan Messi caawiyo, Messi in uu guuleysa sii wato."